Waxaana soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay imaashaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaa kaloo farxad kale ah madaxweynaha wafdigiisa waxaa moodaa inuu soo xulay oo dadkii reer Baydhabaha oo aada looga jeclaa Baydhabo uu keenay, wafdigiisa ay ka mid yihiin. Waa farxad labaad. Runtii Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horreeyey ay lahaayeen. Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, way nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 54-tii yaan odayaashaanada yay u istaageen. Markii ay daaleen oy Soomaali ka tegi lahayd, abaal goonihan uga haynaa dadka reer Puntland. Ayagaa yidhi maya oo horey usoo qaaday oo markuu enerjiga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada, caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo kusoo dhowaada, meel aada iyo aada lainkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo kusoo dhowaada. Runtii waxaan la iloobi karin shacabkii reer Koonfur Galbeed markii inta dhibaatada iyo duruufaha adag ay ka dhaceen, sida quruxda badan oo kalsoonida leh oo loogu soo dhoweeyey deegaanada Puntland, oo ay uga mid noqdeen dadkooda, oo ay u heleen ganacsi xora, ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad, ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda wuu ogyahay dadkana dee awalba isdhexgalkaas iyo waxaa ka dhexeeyey iyo walaalnimadaas iyo wada noolaashada iyo isjacaylka ayaa awalba ka dhexeeyey. Daruufahan adagoo muddadan dambe bilowday oo ummadda kala gooyey markii laga tago, haddana hadduu Ilaahay yidhaaho xiriirkii iyo iskaashigii wanaagga badnaa yaan sii xoojinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, adii wafdigaadaba ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw meelasiinku jeeliya, ha ka dhawaada. Eed iyo eedan umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, His Excellency Cabdicasiis, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Ambasador Fiqi, wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kale ee reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka ugu horreysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah shacabkeeda ee Baydhabo sida diiran oo runtii kalgacaltooyadii walaalnimada leh maanta nala soo dhaweeyey. Farxad gaara ayay noo tahay runtii, sida uu sheegay Cabdicasiis, oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey, wax badan ka soo shaqeeyay nidaamka federaalismka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku-meel gaarka Koonfur Galbeed, marbay caasimadda ku-meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo, haddii Ilaahay idmo, inaan si wanaagsan u sheekaysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan ayagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah, dad fara badan oo Puntland ka soo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas u arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii Jannaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta mar labaad. Waxaan rajeynayaa wada hadaladeenna iyo hadallada dambe inay noo dambeyn doonaan. Annaga waa dhownahay, dhulkeenniyaan joognaa, waana ku faraxsannahay runtii, waana ka cudur daaranaynaa muddada dheeroo nala sugaayay. Arrintaas xaggeenna kama dhicin, farsamo xagga diyaaradda ka timid bay ahayd. Marka waan dareemi karnaa muddada dheer ee la joogay, iyadana raaligelin ayaan madaxda iyo madaxweynaha iyo shacabkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee na sugaysay uga cudur daaranaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.